Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii goosgooska ahaa oo aan ugu talagalnay asxaabteeda ku xiran page-ka Wariye Mustafa Ogle. Su-aasheenna maanta maxay tahay cuntada ay cunto hooyada uurka leh kadibna uu ku farxayo ilmaha yare uurka ku jira? Ka hor intaynan warbixinteenna u gelin, soo dhawaada oo page-ka like gareeya, share gareeya.
Cilmi baaris cusub ayaa lagu soo bandhigay noocyada raashinka ay ku farxayaan iyo kuwa ay ku cadhoonayaan ilmaha uurka ku jira. Daraasadan ayaa dhowaan saynisyahanno ku sugan UK ku sameeyeen 100 haween ah oo uur leh iyo ilmaha calooshooda ku jira. Ayaa lagu ogaaday in marka ay hooyada xaamilada ay tahay, haddii ay cunto cunto kaarooto leh, ay ilmaha caloosha uurka ku jira ay dhoolacadaynayaan, marka ay qudaarta cagaaran cunaanna aysan ku farxayn. Dumarka ka qayb galay daraasadda ayaa la siinayay kiniino ka samaysan kaarooto buda laga sameeyey, halka 35 ka tirsan haweenka la siiyey kiniino ay ku jiraan budo ka samaysan qudaarta kabashka. 30 kale lama siin labadii kiniin midna.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaanadaynaa warbixinteenii ku saabsanayd cuntada ay cunto hooyada uurka leh kadibna uu ilmaha uurka ku jira ku farxayo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.